Dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku taageerayeen golaha wasiirada cusub oo ay ansixiyeen golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay taageerayaan golaha wasiirada cusub. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee iskaashatooyinka, odayaal iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah odayaasha iskaashatooyinka oo ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey golaha wasiirada cusub oo ay ansixiyeen golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay wasiirada cusub inay ka samata bixiyaan xilliga adag bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Waxaanu taageeraynaa xukuumadda Soomaaliya u dhalatay in dib la mahadiyo Alla ka dhiga ayaa Alla ka baryayna. Culays badanaa jira dalkan, waa dad baaba'ay, waa dad maalin walba dhahayo looma dhama. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa looma dhama inay baaba'do.
Annagoo ah ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir, xukuumaddii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha qaranka, waxaa kaloo ma hambalyeenaynaa golihii shacabka Soomaaliyeed ee sida sharafka iyo karaamada leh u ansixiyey xukuumaddii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu.
Waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu leenahay hambalyo. Shacbiga Soomaaliyeed dhagahow taagayay baryaha lasoo dhaafay, guuxa jiray, fariimihii aan u dirnana baarlamaanku waa aqbaliyey, waana hambalyahaynaa. Ra-iisul wasaarahaan hambalyahaynaa, xukuumaddiisaan hambalyahaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, soo dhowaada, shaqo fara badanaa idiin taallo.
Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Derer, oo ka hadlay kulanka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan islamarkaana ay la shaqeeyaan xukuumadda cusub.
Meesha horta waxaan sugna waxay tahay taageerada xukuumadda shalay la ansixiyey. Madaxweynaha markii la doortay waa soo baxna, waa taageernay. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale. Xukuumadda shalay la ansixin maanta waxaan isku nimid horta inaan taageerno iyada oo aan soo dhoweyno oo aan nidhaahdo lala shaqeeyo.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.